Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhey oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalkan Sweden ayaa maanta soo booqday xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, iyadoo safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, uu safar shaqo ugu maqan yahay dalkii Somaliland, ayaa waxaa ku soo dhoweysay safaaradda xildhibaanka xogeyaha safaaradda Somaliland, Marwo Faysa Maxamuud Colaada, iyadoo uga warantay shaqada ay safaaraddu u qabato ummadda reer Somaliland. Xogayaha Marwo Faysa ayaa sheegtay in safaaraddu ay samayso arrimo ay ka mid yihiin warqadaha dhaxalka iyo warqadaha damiinka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ay safaaraddu qabato, iyadoo sidoo kale safaaraddu bixisa fiise dalku gala oo ay siiyaan dadka aan u dhalan Somaliland ee doonaya inay Somaliland u safraan.
Dee qaybaha kalena waan u gudageli doonaa.
Sidoo kale xildhibaanka waxaa ku soo dhoweeyey safaaradda Mudane Cali Xasan oo ah xogayaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, iyo weliba xildhibaan Xamse Xoorxoor oo isaguna mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ee gobolka Västmanland ee magaalada Västerås.
Xildhibaan Xamse, Xildhibaan Siciid, dalladii xisbigii UCID, dhammaantii waan idinka mahadnaqaynaa booqashadaad nagu soo booqateen xafiiska. Safiirkii ma joogo, saad la socotaanba hawlasha uu ku maqan yahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqateen xafiiska. Haddii aan wax yar oo kooban warbixin idinka siiyo, shaqada caadiga ah ee dadka shacabka Somaliland aan u qabano ayaa aada u fara badan. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee xildhibaan xafiisku uu qabtaa waxa weeye fiisayooga Somaliland lagu tagay dalku galka Somaliland, kaasoo la siiyo dadkaan Somaliland u dhalanin ay haystaan basaboorada citizenshipka ee ama Sweden ha noqoto ama Scandinavianka kale ha noqoto, dadka kale Itoobiyaanka ah, dadka Soomaalida ah ee dacwadda lagu keeno marka laga reebo waxii aan Somaliland ahayn. Fiisiyogaasaan bixinaa ugu yaraan bishii ilaa 30 qof fiisiyoga way soo doontaan. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan ee uu xafiisku qabto waxaa kamid ah warqadda wakaalashada ee qofka qofkiisa xaggaa ka jooga, dadka reer Somaliland intooda u badan ee ama hantida kuleh ama dhaxalka oo kale, inay halkan laga caddeeyo, dabadeetana wasaaradda arrimaha dibadda toos aan ugu dirno. Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya annagii wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan qeybta waraaqaha dadka aanu caddaynayno. Dadkaas waxaa laga reebaa aqoonsiyadooda, macluumaadkooda o dhan. Marka xafiisku waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu qabtaa waa taa, iyadoo ay dheer tahay tii kale diblomaasiga ee uu xafiisku qabanayay. Dadku inta badan xafiiska warbixin fiican kama haystaan. Dad baa jira maalmo dhexda iska hadhadlay oo korkutaan ah suuqa geliyey, xafiisku 6 bilood buu xidhan yahay yidhi, laakiin xafiis 6 bilood xidhan uma eka. Indhahaaga ku macalina, informationkii oo dhan waan ku siinay, warbixintii oo dhan waad aragtay. Dee waa xafiis aad arkaysid Sabti iyo Axad iyo Jimce iyo aan la kala lahayn. Maantoo kale wadanka waa weekend, lama shaqeeyo, haddana uu furan yahay si aan shacabkii u qancino.
Farxad bay tahay maanta waxaan joognaa safaaradda Somaliland, waanu kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Siciid halkan. Xogeyaha guud ee safaaradda Somaliland halkan warbixin bay nagu siisay Faysa oo xildhibaanka ay siinaysay. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Sweden degan, Somaliland ah Sweden degan. Xildhibaan, safaaraddii baan maanta kugu casuunay, warbixintiina waa taa ku siisay xogeyaha guud ee safaaraddu. Aad baan ugu faraxsannahay.
Dee runtii dalladda iyo maxaa la dhahdaa iyo safaaradduba shaqo aada u ballaaran bay runtii halkan ka hayaan oo ay u hayaan communityga Somaliland. Annagu dallad ahaan waxaan runtii aada u fududaynaa isku xidhka dalkii iyo diasporada halkan jooga iyo dalkii gudaha joogay. Mar kastana halkan waxaan u fududaynaa runtii madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta halkan noogu imanaya inaan u fududayno mataqaana shaqadii ay runtii halkan u yimaadeen.
Waxaa farxad weyni ah anigoo yimid safaaraddii Somaliland waanu ku soo dhaweynayno xildhibaan Siciid Cabdisamed oo ah nin aada u firfircoon, oonu tusayno dee siday wax u shaqaynayaan iyo safaaradda. Waxaanay ka mid tahay dee socdaalku ku marayay Scandinavianka. Annagana xil baa naga saaran nin kastoo dee dalka ka yimaada ama hawl u haya inaan howlihiisa u fududeyno oon la shaqayno. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, haddana waxa weeyaan dalkayga mucaaridku ma yihi.
Ugu dambayntii xildhibaan Siciid Cudhey ayaa ka mahad celiyey booqashadaas iyo weliba soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay inuu indhihiisa ku arkay Shaqada weyn ee ay safaaraddu u hayso dalka Somaliland.
Maanta waxa sharaf weyn ii ah inaan safaaradii ugu weynayd inta aan Yurub marayay safaarad aan caanta dhex taaganahay. Waxay ka mid tahay meesha safaaraddan aan imika dhex taaganahay safaaradihii inta aan anigu shakhsiyan arkay u shaqaynaysa qaab safaaradeed. Meeshan aanu imika taaganahay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee safaaradda Somaliland ee ku taalla Sweden caasimadeeda Stockholm waa safaarad u furan dhammaan adeega reer Somaliland. Safaaraddan qarankaa wada leh. Safaaraddan ma laha xisbi gaara, mana laha xukuumad gaara. Safaaraddan waa safaarad u adeegaysa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee ku jira saddexda xisbi qaran. Anigoo mas-uul reer Somaliland ah na inaan maanta imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ummadaha adduunyada ku nooli safaaraddu waa gurigoodii. Halkan aynu maanta joognay safaaradeennu waxay ka dhigan tahay gurigeennii oo ku dhex yaala Somaliland. Mas-uuliyiinta qaranka ee saddexda xisbi qaranba, baarlamaan, golayaasha qaranka jira ee saddexda gole deegaan, baarlamaan iyo guurti, waxaa horta loo baahan yahay mas-uuliyiintu marka ay yimaadaan inay soo maraan dariiqada saxda ah ee ah inay safaaradooda yimaadaan oo ay iska ribood gareeyaan oo ay ka qaataan dalka ay yimaadeen informationkiisa, si iyagana loogu fududeeyo waxay qabanayaan. Aniga safaaraddaa laygu soo dhaweeyey, communitiga reer Somaliland ee siyaasiyiin Sweden iyo dalladda iyo madaxda qaranka ee xisbiyada kale ayaa aniga halkan igu soo dhaweeyey, ina gadhwaday oo wixii aan u baahnaa i hogaaminayay, iyagaanan u daba fadhiyey anigoo wata wixii aan u imi ujeedooyinkoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta iyo golayaasha deegaanka, wasiirada, haddii aynaan halkan iman oo aanu bayskeennu halkan noqon, we can waxba ma samayn karno, dadkeenna ma heli karno. Iyaga ayaa ina tusaya wadada, waayo waxaynu safaaraddan u samaysanay inay dalkaa aynu safaaradda ku leenahay inoo matasho oynu iyada ku dabagallo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.